Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid a Putin oo ku baaqay tallaab deg deg ah oo laga qaado ciidamada, xilli Iiraanna ay u dirtay Kiif dalab ku saabsan xiisada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iyadu ay soo saarto, dagaalada culus ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Waxaan idiin haynaa macluumaad dheeraad ah ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janaalka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku baaqay tallaabo deg deg ah oo ay qaadaan ciidamada Ruushka, xilli Tehraan ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay wadahadallo laba geesood ahi la yeelato Ukraine, kadib markii lagu eedeeyay in Ruushka uu siiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado dagaalka. Inta uu socday kulankii Jimcaha uu la yeeshay wasiirka difaaca Ruushka Sergei, madaxweyne Putin waxa uu sheegay in dalkiisa uu u baahan yahay inuu wax ka bedel ku sameeyo qaab dhismeedka ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Ruushka ayaa ka codsaday wasaaradda difaaca inay kala hadlaan faahfaahinta howlgalkan si go-aanada lagama maarmaanka ahi looga gaaro muddo kooban, waa sida uu hadalka u dhigay. Maalmo ka hor, Putin waxa uu ku dhawaaqay xaalad dagaal oo ka dhacay afarta gobol ee uu Ruushku la wareegay dhowaan ee bariga Ukraine, iyadoo awood ballaaran la siiyey guddoomiyaasha gobolada Ruushka si ay u sugaan ammaanka iyo abaabulka shaqada warshadaha iyo hay-adaha si ay u taageeraan howlgalka military. Dhankiisa, wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgalladii qeyb ka ahaa abaabulka ee dalka, isaga oo u yeeray 300,000 oo qof oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida, wuxuuna carabka ku adkeeyey in aanan jirin qorshayaal abaabul oo dheeraada. Isaga oo warbixin u jeedinaya madaxweynaha Ruushka Sergei, waxa uu xaqiijiyey in 82,000 oo askari loo diray furimaha dagaalka ee bariga Ukraine, halkaasoo dagaalka uu ka socdo tan iyo bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Sida laga soo xigtay wasiirka Ruushka, habka qorista mustaqbalka ee dagaalka Ukraine waxay ku xirnaan doontaa tabarucayaasha iyo askarta xirfadlayaasha ah, halkii ay ka abaabuli lahaayeen shaqaale badan oo loogu talagalay ciidamada keydka ah. Madaxweyne Putin ayaa 21-kii Sebtembar ku dhawaaqay abaabulka ciidan, waana markii ugu horreysay taariikhda Ruushka tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana go-aankan u yimid kadib guuldarooyin militari oo isdaba joog ah oo uu Ruushku kala kulmay dagaalkii uu ku qaaday Ukraine, taasoo ka dhigtay inuu isaga baxo magaalada Kharkiv ee bariga Ukraine, gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine, iyadoo cadaadiska uu kusii kordhayo gobolada Kherson ee koonfurta Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa su-aal geliyay ku dhawaaqista Moscow ee ah in lasoo afjaro howlihii abaabulka ee qeyb ahaan, wuxuuna sidaasi ku sheegay khudbadiisii habeennimo ee telefishinka sida caadiga ah looga daayo. Ciidanka Ruushka waxaa soo food saartay daciifnimo aada u daran xagga diyaarinta iyo qalabeynta, taas oo noo soo horseeday in aan rumaysano in Ruushka uu dhowaan u baahan karo cutubyo cusub oo askar ah oo loo soo diro dagaalka, ayuu yiri Zelenski. Dhinaca kale, Iiraan ayaa Jimcihii ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay wadahadallo laba geesood ahi la yeelato Ukraine, kuna saabsan eedeynta Kiif ee ah inay Ruushka siiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado dagaalka socda. Intii lagu guda jiray wadahadalka dhanka telefoonka ah oo uu la yeeshay dhigiisa Ukraine Dmitri Kuleba, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir ayaa xaqiijiyay in dalkiisa uu diyaar u yahay qabashada wadahadaladan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Xuseen Amiir ayaa u sheegay dhigiisa Ukraine in eedeymahan ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo carabka ku adkeeyay in Iiraan ay diyaar u tahay inay qabato kulamo farsamo oo ay ka qaybgalayaan khubaro militari oo labada dhinaca, iyada oo aanay cidina soo kala dhex gelin, sida lagu sheegay bayaanka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in siyaasadda dalkiisa ay ku salaysan tahay in la ixtiraamo midnimada dhuleed ee labada dal iyo in aan hub loo diri karin dhinacyada ishaya. Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedka ayaa ku eedeeyay Iiraan inay u dirtay Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan lagu sameeyo, kuwaasoo ay ciidamada Ruushka u adeegsadaan weerarada ba'an ee lagu bartilmaameedsado kaabayaasha Ukraine. Tehraan ayaa beenisay eedeyntan. Afhayeen u hadlay ciidamada cirka ee Ukraine Yuri Ihnat ayaa sheegay xilli hore oo maanta oo Sabti ah in dalkiisa uu soo riday in ka badan 300 oo diyaaradood oo Iiraan ah, islamarkaana loo yaqaano Shahiid 136.
Dhinaca kalena, haddii aynu eegno waxa ka cusub jiida hore dagaalka ee Bakhmuudna, maamulka maxalliga ah ee taageersan Ruushka kuna sugan koonfurta bari ee gobolka Kherson ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay qabteen lix gantaal oo HIMARS Amerikaan ah oo ay ciidamada Ukraine ku garaaceen buundada lagu magacaabo Antonivka ee gobolkaasi. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sidoo kale baahisay muuqaallo ay ku sheegtay weeraro ay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Ruushka ku qaadeen goobaha ciidamada Ukraine, iyada oo aan la sheegin goobaha ay weeraradaasi ka dhaceen. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa sii wada diyaargarowga weerar rogaal celis ah oo ay qorsheynayaan inay gudaha ugu galaan difaacyada ciidamada Ruushka. Geesta kale, wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa ku dhawaaqday xirmo cusub oo gargaar militari oo loogu talagalay Ukraine, kaa oo ku kacaya 275 milyan oo dollar. Sabrina Singh oo ah ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda difaaca Mareykanka Pentagon ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay ka faa'iidaysteen hubkii ay heleen ayna wax ka bedeleen goobihii dagaalka. Singh ayaa intaasi ku dartay in gargaarkan ay ka mid yihiin saanada gantaalada ee HIMARS, baabuurta gaashaaman ee Humvee iyo sidoo kale anteenooyinka isgaarsiinta dayax-gacmeedka, waxayna caddeysay in aanay ahayn beddelka adeegyada dayax-gacmeedka Starlink. Dagaalada ka socda waddanka Ukraine oo wejiyo cusub galay maalmihii lasoo dhaafay ayaa haddana cabsi xoogan hadda waxa ay ka bilaabanaysaa furimaha dagaalka, maadaama Ruushka uu qorsheynayo in dagaalka uu soo geliyo ciidamo dheeraad ah kana badan kuwa hadda dagaalamaya. Ruushka waxaa ka go-an in afartii gobol ee dhowaan uu la wareegay uu ka sifeeyo guud ahaan ciidamada Ukraine, islamarkaana uu ka fogeeyo khataraha ammaanka iyo duqeymaha xitaa. Waxaana la filayaa in ciidamada Ruushka ay si buuxda ula wareegaan guud ahaan afartaasi gobol, magaalooyinka ka dhiman iyo deegaanada weli ay ka dhex dagaalamayaan ciidamada waddanka Ukraine. Waxaana xigi doona in loo gudbi doono gobollo kale oo loogu talagalay in lagu difaaco afartan gobol. Ilaa iyo afar kale ayuu Ruushka qorsheynayaa in uu gacanta ku dhigo, halkaas oo loo weecin doono furimaha dagaalka, dagaalada iska horimaadka tooska ahna la geyn doono beddelkii goboladan lagu dhex dagaalami lahaa. Qorshaha Ruushka uu wada ayaa sidoo kale ah in afartan gobol si nabad ah ay ugu naaloodaan dadkii deganaa ee hadda lagu daray Ruushka, islamarkaana intoodii badneed la siiyey baasabooro Ruusha, waxaana halkaasi laga dhaqangelin doonaa shuruucda waddanka Ruushka lagu dhaqo. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi.